Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigana horta waxaan ogaanaa in wax kastaba Ilaahay qadaro. Qadar Ilaahay bay horta ayay, magaranaysaa, xadhigaygu ku dhacay. Qadar Ilaahay isagoo halkiisa uu yahay, haddana sababtii, ma garanaysaa, laygu xidhay ama qaabkii la ii xidhay haddaan in yar ka sheekeeyo, waxa weeyaan horta in badan baan, ma garanaysaa, ka hadlaynay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkan galbeedka City. Inta badanna waan ogahay xogta hawsha maadaamaan ku jiray. Haddaan in yar nii sheego, waxaan ahaa awalkii horeyta dhowr iyo tobankii oday ee aabbayaasha barbaarta. Dabadeed waxaa la sameeyey maamul fayrisa oo, ma garanaysaaye, lagu degmooyinka loo sameeyey oo Ciise lagu kala geynayey yaa la sameeyey. Kii baa laygu daray. Hoggaanka nabadgelyada degmada Aftabeed baan ahaa. Kolkii la bilaabay mashruucani dhulkeenni naga barakiciyey ee Cafartu dhulkeennii ku qabsatay, waxaa la ii diray Cadayle. Sanad baan joogay. Run ahaantii anigoonan isfaaninaynin halkii ay kolkaa taagnayd hawl weyn baan qabanay. Taa anigu waxaase waxaasan qabto odhan maayo, tolkay baa ii marakacaya. Xaggaasaa la iga raacay. Marka mashruuc socday inaan bartanka kaga dhacay, waxna layga cuni waayey. Daacadnimo iyo ku go'naansho ummaddayda aanu qabay aanan raalli laga ahayn iyo run oo runta Ilaahay Alle taqaanaa, runtaa unbaa sababta inta badan ahayd, iyadoonan la ii marin nidaamkii xisbiga. Wax dembi ahoo dembigan baad samaysay laleeyahay uuna jirin iyo shaqadii, ma garanaysaay, waan ku erini la yidhi. Erigii anuu ku jira aqalkaygaan iska aqalkii baa lagaga daba yimiday. Waxaa la yidhi maan ka fadhiisan waayey. Adigu siday doona ahaatee, sidii lai ereynayey, anigu marka horeyta muxaafad baan ahaa, runtaa wanaagsan. Anoo muxaafad anigoo ahbaa sidii lai ereynayay mucaarad layga dhigay. Mucaaradkii baa haddana laygaga hadhi la'ya. Mucaaradkii ayaa haddana layga dhigay ee inaan mucaarad noqdo layga dhigay ayaa haddana laygaga hadhi la'yahay. Maadaamaan xugaha ogahay, hawlahana aan la socdo, miidiyahana aan ka hadlayo, dabagur fara badan baa ayaa lay lahaa. Dabadeed waxaa laga faa'iidaystay waktigii, ma garanaysaa, bandowga waddanka lagu soo rogay ayaa laga faa'iidaystay. Hadalladii kan baa ha hadli jiray, kuwana ha hadli jiray, raadgur baa markaa la sameeyey. Waa lay soo qabtay. Waxay soo qabtay ciidamada Liyuuga gobolkayga iska dhex socda ayaa lay soo qabtay. Ciidankani soo qabanaya waxaa laga yidhi juundaa weyn, nin weyn oo TPLF oo Ciisuhu uu waddada ku soo hagaajiyay baa Casbuli jooga, soo qaada. Qaabkaasaa markaa laga qabtay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay horta hadba nidaamkiiba jiriba waxbuu adeegsadaa. Nidaamkii Cabdi wuxuu adeegsanayey oo ummadda lagu xasuuqayey oo ummadda lagu xidhayey, qofka aan, ma garanaysaa, ummadda lagu caburinayey, waxay ahayd ubbaa tahay, ONLF baa tahay, iyad wixii ummadda lagu xasuuqayay. Nidaamkan iminka jirna wuxuu ummaddii tiir uga dhiganayaa ayuu ku adeegsanayaa Junda amba TPLF baad la jirtaa. Iyadoo sidaa ay tahay, taana laylama hor iman. 32 cishaan ku xidhnaa Shiniile. Cid hadal weydiisay oo tidhi "Waar maxaa?" ma jirin, walaa ku baadha walaa ku kaleeta. Haddana waxaa la igula xaxaynayay dad la xukumay oo qaabka loo xukumay iyo waxa lagu xukumay markaad weydiiso aada yaxyaxayso ayaa layla xidhay. 32 cisho markii ii buuxsatay waa lay qaaday. Gaadhi ninkan muxuu ahaa, Axmed Cali, commissionka ka ah gobolkan Jarar Dhagax Buur, oo halkan xaafadiisa yimiday oo ku socda shaqadiisii baa dhakada la iga saaray. Labada wiilee la socotee gaarhkaa unbaa gaadhiga saarnayd. Haddii aan kolkaa dembi qabadeedo inaa dembi lahay aan garanayo, kolkuu dhexdaa socdaba xitaa gaadhiga sagxadiisa intay qoryaha iska dhigeen ayay baabuurka xagga sare wiilashu haysteen. Qori intoon qaataan iska kolkuu gaadhigu meel ka dhaadhacayo amba yara joogsi bilaabo ayaan ka boodi lahaa. Saan sameeyaba macnaha dembi maadaama oo wax alla wax la igu haysta aanan garanaynin oo waxaan isku ogahay aana jirin, isku kalsoonahay, waan raacay. Laakiin iyagu markaa waxay wadeen qaabkii waaga hore Jijiga dadka loola dhaqmayay inuu jiro nidaamkii hore sidiisii, tacdiyaddii loo geysan jiray, haadiya waraaba ha cunaynana lahaayeen. Dabadeed waxa lay geeyey Jijiga. Ninkii mas-uulka ahaay, maxay ahayday, xaruntii booliska laga xukumayey ayuu waa macal mobilkaygii oo intaasoo cishayga maqnaa, warqad kaleetoo lasoo qoray oo wax ku qornaa garan maaye ayaa loo dhiibay. Waxoogaha markaan joogo, nin uu iska socday ninkii mas-uulka ahay. Waxoogaha markaan joogo askar baa lai dhiibay. Askarigii kateenad buu igu lajiyey, wuxuu geeyey jeelkii. 5 cisho markaan joogo dabadeed maxkamaddaa lay geeyey. Laba nin oo mid yahay gaashaanle, midna saddex digle yahay, oo raggan deegaanka ee baadhista ah ayaa ila socotay. Maxkamaddii markay ii yeedhaysay, magacaygii oon saxnayn bay iigu yeedhay. Waxay tidhi Dardarte Maxamed, magacayguna waa Dareyte Dhegaweyne. Dardarte Maxamed markay yidhahdeen baan sare kaco, waan saxo. Waxaan ka idhi maaha, waa sidaa, yaa waa sidaa. Way yaabeen raggii garsoorayaasha ahaay. Maxaa lagugu soo xidhay iga yidhahdeenoo wallaahi ma garanayaane, ma garanaya. Markaan ka idhi yidhaahdeen imisaad ku xidhnayd xaggaa? Waanu sheegay, halkanna 5 cisho. Haye baa laga yidhi raggii. Macnaha cid wax weydiisaba inigaa iiga horreeyey, magacaygiina waa anigaa nii saxayaan ka idhi. Cid wax i weydiiso oo xitaa magacayga lama weydiin, inaan la weydiin waxa markhaati ah waa idigaa magaca magaciiba aan nii saxayo. Kolkaabaa la weydiiyey iyagii. Iyagu waxay yidhaahdeen waxaan la hadalay hadda waxaan la hadalay hoggaan ku-xigeenka degaanka Indiris Jibriil iyo hoggaanka gobolka. Dabadeeta waxay naga yidhaahdeen ninkaasi waxaa la yidhi TPLF buu xidhiidh la leeyahay baa la yidhi, la yidhi, la yidhi. Markuu socdo ayuu ninkii garsooraha sare wuxuu yidhi, war waa maxaad ku hadlaysaan? La yidhi, la yidhid waa maxa? 10 cisho wax ku soo caddeeya. Dabadeed garsoorihii baa yidhi, war waxaasi wax maaquula maaha qofka lagu soo xidhee. Shantii cisho xitaa ee aan xidhnaa maxaa loo keeni waayey maxkamaddan oo ku qabsaday? Run ahaantii garsoorayaal ay cadaalad ka muuqatay baa ayaa meesha joogay. 10 cisho kusoo caddeeya yuri ninkaas. Wax la yidhi, la yidhidii baaba nii raacaynaa, bale bal la yidhi, la yidhidiina waan raacaynaa, soo caddeeya. 10kii cisho markay dhammaatay, adigu markaan ka noqonay maxkamaddii, galabtii bay ii yimaadeen.
Anigii bay weydiiyeen, ay yidhahdeen, "War arrintaadii xaggeen ka raad raacnaa? Annagu meel alla meel aan ka raad raacna waan garan weynay." Dee waa si aad arkaysiin baan anigu ma waxba nagama qariyeen, meel aan ka shakisanahayna ma jirto. Haddaan ka idhi meesha aan ka shakisanahay, ma garanaysaay, waan hadlay. Dhibaatooyinka ka dhacaya, maxay ahayday, galbeedka City ayaan goor kastaba ka hadlayay. Waan ka hadlo hogaamiye dhaqameedyada sida ogaaska oo kale waan taabtay oo kaalinta ay ku leeyihiin ayaan ka hadlay. Xeerkana waan ka hadlay oo layga horreeyey, weliba laygana dambeeyey. Xeerkii laguma socdo ah, reerku xeer buu lahaa. Intaa baan u sheegay. Dabadeed 10 cishoo kala markaan joogno, 5 cishaan umalayn, waxaa yimiday nin jaranaala. Raggii waxay yidhaahdeen horta labadii nin baarayaasha waxay yidhaahdeen, "Annagu waxba waxalla waxaan meelaan ka soo qaadnay waan weynay." Hadalkii wuxuu ku soo dhammaaday halkii, ma garanaysaa, inay tahay. Aakhirkii waxaa lala hadlay ninkii muxuu ahaa, nin jaranaala oo qoladan baarayaasha haystaa yimiday. Ninkiibay u sheegeen Indiris yaa soo xidhiidho. Indiriskii baa lala hadlay. Wuxuu yidhi, "Shiniile kusoo celiya." Waxaan markaa ogaaday inuu kiis kale, macnaha waxyaala waa anigiini lahaa, xaaladaha meelaha ka dhacayay xogaal baanu ahaa. Khaladadii iyagu ay sameeyeen intuu ururiyo inuu aniga dusha iga saaro oo halkaa la igu xukumo oo ma garanaysaa dusha la iga saaro. Taasina ma ahayn tu markaa igu cusbayd ee inta badan laga bilaabo Shiniile dadka ku jiray xitaa markaan wareysto waxyaalaha lagu xukumay inay inta badan ahayd hebel baa soo xidhay, oo inta badan ninkaa aniga uu soo xidhay leeyahay wuu ku xidhnaa sheekadiisa iyo sheekooyin aan markaad u fiirsato dembi ba ahayn. Dabadeeto intaa kadib waa tagaysaa baa layga yidhi. Maxay ahayday, baabuurkii iyo ciidan baan kugu daraynaa. Dabadeeto waan diido. Waxaan anigu haddaad ixukumaysaan oo ma garanaysaa bilaa dembi naha ahaatee, halkan in la igu xukumo mooyaane halka kuma noqonayo. Sababtoo ah waan u sheego, waxaan ihi kiis kale ayaa la diyaarinayaa, awood baa laysku waxa sharciga waxa ka sarreysa qofkaa ka sarreeya, qofka mas-uulka ah, mas-uuliyaddii baa sharcigii ka sarreysay. Sarreyntii sharciga ma jirto. Mas-uulka wuxuu yidhaahdaa baa qofka lagu xukumayaa oo dembi looga dhigayaa. Waa la yidhi taasaa halkaa laygu xukumay iyo ku tu kaloo la diyaarsadayba. Sidaa darteed aniga haddaad xukumaysaan maxkamaddii igu cesho alay xukumo, ma tegayo. Adugu waxay qaadatay in badan. Aakhirkii wiilashii baarayaasha ahaa iyo kuwo kaleba waa la yimiday. Annagu markaan dhinac kastaba eegnay een baadhnay, waxaan ahayn hadalkii aada hadashay meesha aad ka xidhan tahay waan baadhnay. Ogaaskaa kusoo xidhaa la yidhi caddaan, ogaaska yaa kusoo xidhay, ogaaska ma iska dayn bay caddaan xitaa igu yidhahdeen, ma dayn. Waan yaabo, waxaan idhi war anigu dee taasi ma ahayn mid aniga keligay ahay, ogaaskana ma ahayine, waa hogaamiye dhaqameed, hogaamiye dhaqameedkiisa ha noqdo, ha ka baxo siyaasadda un baan hadalkayguna ahaa. Cidda kolkaa uu adeegsadayna hadalladeydii hore aan dhaliisha ahaabaa waxaa ku jiray qaraabadiisa inta xilka haysay ka soo jeeda, amba degmo ha ahaato amba degaan ha ahaato, waa qaraabadiisa. Qaraabadii unbuuna adeegsaday, qaraabadii unbuu adeegsaday.
Qaraabadii un baana xidhay ahayd. Run ahaantii markaan dhinac kastaba ka eegay, ciddii xidhay aan baadhay, waxay noqotay oo aakhirkii raggii baadhayaashaana ii sheegeen, maxaad uba dhaliili, waan daayay un adigu, waan daayay dee haddaan ku baxaya waa daayadii baan yaan idhi. Dabadeeto sidaan aniguna waan ku adkaystay in halkaa Jijiga layga sii daayo. Jijiga markaa layga sii daayey. Jijiga waxaan ku xidhnaa bil, halkan kana 32 cisho, waa 62 cisho ayaan bilaa kiis xidhnaa bay ka dhigan tahay. Marka hadalkayga anigoo kusoo gabagabeynaya, xagga aan ka xidhmay, inkastoo Ilaahay wax kastaba qadaro, haddana wataa waan sheegay, waa hadalkii aan hadlay weeyaan iyo dhaliilihiina cidda markaad awoodda haysa, maadaama ay tahay ciddii aan hore u sheegay waa qaraabadaan idhi, awood baa laygu xidhay si sharci ah maaha, maxaad u hadashay? Horena dhaliilaha waanu sheegayo waxyaalaha ka jira, ma garanaysaay, galbeedka gobolka City dhibaatooyinka ka socda ayaan ka hadlayay, taasay ahayd. Midda kaleyta waxaan ku darayaa wax sarreyn sharci ah oo macnaha nidaamkii hore waxaan u bedelay sarreyn dadkii baa, ma garanaysaa, dee awooddii qofkii awood le unbaa, ma garanaysaa, siduu doono intaa ku xukuma, intaa ku xukuma bay ahayd. Xaarka cusiya sidaa yeela, wax alla waxay tan ka duwan tahay ma jirto. Anigu wax badan baan soo arkay intaa aan jeelka ku jiray. Dad badan baa ila soo xidhmay oo kiisaska ay ku xidhan yihiin kolkay kaaga sheekeeyaan aadan fariirayso, qaar aan la xukumayn oo sanadba ku jira. Marka nidaamkan imika jiriye iyo kii hore Cabdi Ileeye aan iska bedelay, wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dhibaatadiina way taagan tahay. Taas waa taa. Ta kale waxaan u malaynayaa wakti wuu waa wakti qofkii runta sheega, haddaad runta sheegto waxa batay waxalla wixii waxa isku tegey waxa weeyaan dadka wanaagga ka shaqeeya amba ay ka go'an tahay ummadooda, amba ha u hadlaan ama ficil kale ha sameeyaane, halgankuu ka go'an yahay. Waxaa jira dadkii beenaalihii, tuuggii oo iskaashaday weeyaan waxa xilka haya maanta sida run ahaantii. Marka waxa weeyaan maxay ahayday, taariikhdaa kooban ee kasoo sheekeeyey waa run, run baana la igu xidhay kolka hore, mana daynayno dee, run baan ku dhimanaynaa, runta waa lagu dhiman, hawshuna way socon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.